Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la sheegay in uu guul ka gaadhayo doorashada, iyo dagaallo hor leh oo ka qarxay dalka Itoobiya, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha Itoobiya ee tirinaya codadka kadib doorashada baarlamaanka oo loo qoondeeyey inay tahay codbixintii ugu horreysay oo xor ah taariikhda waddanka, laakiin waxaa hadheeyey mucaarad iyo dagaallo iyo warbixinno ku saabsan khaladaadka meelaha qaar. Ra-iisul wasaaraha xilka haya Abiy Axmed wuxuu rajeynayaa in doorashada qaranka iyo kuwa gobolladaba uu muujin doono guul iyo dib u habeyn dimuqraadiyadeed ee uu bilaabay kadib markii loo magacaabay isbahaysiga talada haya 2018-kii. Laakiin codbixinta ayaa sidoo kale ka turjumaysa xaqiiqada murugsan ee ka jirta dalka oo ay ku nool yihiin 109 milyan oo qof. Guddiga doorashadu ma qaban karin afar ka mid ah 10-ka gobol ee Itoobiya, siday sheegeen guddiga doorashada. Codbixiyaasha mid ka mid ah gobolladaasi sida Sidama ayaa u dareeray goobaha codbixinta Talaadadii sababo la xidhiidha dhibaatooyinka xagga saadka ah. Dagaalka ka dhacay gobolka Tigreega ayaa la sheegay in 2 milyan oo qof ay ku barakaceen, halkaa oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu diray ciidanka federaalka bishii Nofembar si ay ula dagaalamaan mas-uuliyiinta gobolkaasi oo markii hore xukumi jiray dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaallo cusub ay ka qarxeen maalmihii lasoo dhaafay waqooyiga caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Militariga Itoobiya ayaa beeniyey wararka sheegaya in dagaalyahanno daacad u ah xisbigii hore ee TPLF ay galeen magaalooyin dhowr ah oo deegaanka ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qoraal uu soo dhigay barta Twitterka wuxuu ku sheegay dhammaan qaybaha bulshada waxay u baxeen codbixintooda si ay u dhiibtaan doorashadii ugu horreysay ee qarankeenna oo xor iyo xalaala. Goor dambe oo Isniintii ahayd wuxuu yidhi bayaan uu soo saaray: "Dimuqraadiyaddu maalinba maalinta ka dambaysa waxaan u saaraynaa labeen." Ku dhowaad inta badani goobaha codbixinta ee caasimadda ayaa dhammaaday tirinta codadka. Xisbiga Barwaaqa Sooranka ee Abiy Axmed uu hogaamiyo ayaa si weyn loo saadaalinayaa inuu ku guulaysan doono, gaar ahaan isagoo ka guulaysanaya mucaaradka kala daadsan ee daraasiinta xisbiyada badan ah. Inkasta oo ra-iisul wasaaruhu ku guulaystay abaalmarinta Nobel ee sanadkii 2019-kii oo ah nabadeyntii Eritrea, haddana waxaa jira cadaadis dunidu ay ku hayso tan iyo markii dagaalka uu ka qarxay Tigree, halkaa oo ciidamo ay u dirtay dowladda federaalka oo lagu eedeeyey in ay ka geysteen xasuuq, islamarkaana ay kala qayb galeen ciidamada dalka Eritrea. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in macaluul ay ku fidayso gobolka kadib markii dagaal dhex maray militariga Itoobiya iyo xisbigii hore ee xukumi jiray ee loo yaqaano Tigree. Talaadadii duqeyn cirka ah ayaa ka dhacday magaalada Togaga, waxaana ku dhintay dhowr qof, waxaana ku dhaawacmay 43 ruux oo ay ku jiraan caruur 2 sano jira. Magaaladaasi oo qiyaastii 25 kilomitir koonfurta ka xigta Maqale, sida dhakhtar uu u sheegay Reuters. Waddada weyn ee waqooyiga ka baxda magaalada Maqale ayaa xidhan 2 maalmood, sida uu sheegay qof degan. Ciidamada gobolka Tigreega ayaa la sheegay inay galeen qaybo ka mid ah magaalada Adigrat subaxnimadii Talaadadii, ka hor intaan ciidamo badan oo Etoobiyaan ah iyo kuwo Eritreyaan ah aysan ku soo laaban magaalada, siday sheegeen dadka deegaanka. Xubin sare oo ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka ee Tigree oo ay magacowday dowladda federaalka ayaa sheegay in xogaga daacadda u ah kooxda TPLF ay 48 saacadood ee lasoo dhaafay ay soo galeen magaalada Wukro iyo Agula oo dhammaantood dhaca waqooyiga Maqale. Magaalada Agula waxaa ku yaala xero military oo ay leeyihiin federaalka Itoobiya. Macadda ciidamada Tigreegu weli halka ay joogaan. Wararka ayaa ahaa been abuur. Corneyl Getnet Adane oo ah afhayeenka militariga ee federaalka Itoobiya ayaa khadka telefoonka ugu sheegay Reuters. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha iyo madaxa guddiga gurmadka degdega ah ee Tigreega kamaysan jawaabin faallooyinka. Getachew Reda oo ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxda TPLF ayaa si jees jees ah uga hadlay doorashada qoraal uu soo dhigay Twitterka, isagoo sheegay.
In Tigreegu ay qabteen maxaabiis qaar ka mid ah guddiga doorashada. Siday qortay Reuters, ma jiraan wax warbixin ah oo sheegaya rabshado waaweyn inay ka qarxeen qaybo ka mid ah halkaa xilliga lagu guda jiray doorashada, inkastoo afhayeenka u hadlay dowlad deegaanka Oromada uu sheegay in laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada amniga iyo hal sarkaal oo ka tirsanaa maamulka deegaanka lagu dilay weerar ay ku soo qaadeen kooxo hubaysan. Mucaaradka Itoobiya ayaa ku eedeeyey doorashada wax isdabamarin. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee xisbiga Itoobiya ee cadaaladda bulshada ayaa gudbiyey cabasho kadib markii saraakiisha maxalliga ah iyo maleeshiyaad ku sugan gobolka Amxaarada iyo gobollada koonfureed ay joojiyeen kormeerka xisbiga. Kormeerayaasha mucaaradka ah ayaa lagu warramayaa in laga ceydhiyey goobo badan oo codbixinta ku yaala laba gobol kadib kulan aan caadi ahayn ee dib u eegidda doorashada oo ay yeesheen guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqada. Waxay sheegeen in Itoobiya ay ku soo baxday guul, iyadoo qabatay doorasho nabdoon oo dimuqraadi ah. Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqada ayaa sheegay in guddiga fulinta ay dib u eegeen doorashada lixaad ee guud. Sida laga soo xigtay afhayeenka xisbiga Barwaaqada, waxa uu sheegay in Itoobiya laga dhigay guul oo qabatay doorasho nabdoon oo dimuqraadi ah waxay ahayd mid ka mid ah himilooyinka muuqda ee xisbiga. Madaxa xisbiga Barwaaqada ayaa sheegay in qiimeyn ay ku sameeyeen howlihii la qabtay in Itoobiya ay noqotay mid guulaysata. Xisbigu wuu guulaystay maadaama uu awood u yeeshay in doorashada uu ka dhigo mid nabdoon oo dimuqraadi ah, ayuu sheegay madaxa xisbiga Barwaaqada. Ujeeddada labaad ayaa ah dib u eegid marka guddiga doorashada qaranka Itoobiya ay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ah. Xisbiga uu hogaamiyo Abiy Axmed sidoo kale waxay ammaaneen dhammaan xisbiyada siyaasadda ee ka qayb qaadatay doorashada sida ay uga qayb qaateen habka nabadda iyo howlaha doorashada. Intaa waxaa dheer, afhayeenka xisbiga Barwaaqada waxa uu sheegay in guddiga fulinta sidoo kale uu hambalyo u diray guddiga doorashada qaranka Itoobiya howlihii ay ka gaadheen maaraynta doorashada, waxayna sidoo kale u mahad celiyeen xubnaha warbaahinta ee sida hufan bulshada ugu gudbinayay macluumaadka ku saabsan geedi socodka doorashada.